Magaalada Dhuusamareeb ayaa lagu qabtay munaasabad aada u ballaaran oo lagu weyneynayay xuska dhalashada nabigeena Moxamed, nabadgelyo iyo naxariis korkiisa ahaatee. Sida warbixintan magaalada Dhuusamareeb inooga soo dirtay wariyaheena Fartuun Filsan.
12-ka bisha Mawlid waa xilliga uu dhashay nabigeena, nabadii naxariis korkiisa ahaatee, waxaana lagu qabtay caalamka Islaamka, waxaana ka mid a meelaha lagu qabtay magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug. Waxaana lagu qabtay xalay masjidka Sheekh Cabdi oo ka mid ah masaajida magaalada Dhuusamareeb, waxaana kasoo qayb galay bulshada qaybaheeda kala duwan. Ugu horeyntii waxaa halkaasi kasoo jeediyay siirada nabigeena, nabadii naxariis korkiisa ahaatee, culimmadii kasoo qayb gashay munaasabada xuska.
Walaalayaal, Rasuulullaahi Muxamed allaa weyneeyey. Ina Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala annabiy yaa ayuha aladiina aamanuu salluu calayhi wasallimuu tasliima. Allahuma salli wasallim calaa nabiyina Muxammadin wacala aalihi waasxaabihi waman tabicahum biixsaanin ilaa yowmi ddiin. Walaalayaal, rasuulka calayhi salaatu wasalaam lowlaahu mahtadaynaa, haddaysan asaga ahayn maynaan hanuuneen. Ilaahay baa noogu soo dhiibay risaalada kitaabka Qur'aanka ahu noogu soo dhiibay iyo xadiisulqudsiga iyo wixii maxaan ku idhaahdaa khayraadahoo dhanba. Wa innaka latahdii ilaa siraatin mustaqiim, waddada xaqa ayaad ku hanuuninaysaa. Siraad illaahi aladii lahu maa fi samaawaati wamaa fi alardi, Allaha cirarka iyo dhulka iyo koonka dhammaantii abuuray, mulkan wa khalqan wa cabiidanna u lahaa subxaanah, Allahaas waddadiisi baad ku hanuuninaysaa buu yidhi Ilaahay.
Laga soo kulmiyey waa fursad aan markii la arkana la heli karin, qofkii la arkana uunan heli karin, qof Rabbi waafajiye maahane. Alxamdu lilah. Axbaab ilkiraam, markaan kelimadooda hore u galo, waxaa la yidhaahdaa alinsaanu yatakawanu shay-ayn aw alinsaanu yatakawanu kiyaanayn. Insaanku wuxuu ka koobmaa laba qaybood, wuxuu ka koobmaa kiyaanun daahirun wa kiyaanun baatin.
Asagoo Ilaahay la hadlaya ummadda muslimiinta ah, nabigiisana la khitaabaya, wuxuu Ilaahay yidhi: waxaad ku dhahdaa, haddaad Ilaahay jeceshihiin, fattabicuuni, aniga isoo raaca. Markaasaa waxaa la raaciyey faa'iidada laga helayo itibaaca nabiga calayhi salaatu wasalaam: yuxbibkum Allah baa.
Dhalinyarada kasoo qayb gashay ayaa iyaguna halkaasi kasoo jeediyey nashiidooyin nabi ammaan ah.
عاجلا يا رسول الله غوثا عاجلا، يا رسول الله غوثا عاجلا، فعظيم الغضب بنا نزلا. صل يا ربي على المختار ما، صل يا ربي على المختار ما، صل يا ربي على المختار ما بلغ الرحمن أبدا.
Ugu dambeyntii waxaa.
Hambalyo u diray ummadda Soomaaliyeed wasiirka diinta iyo cuqaafta Galmudug Cabdishakuur Macalin Ciise Albadri oo munaasabadda kasoo qayb galay.
Inaan idhaahdo dhammaan muslimiinta u arkaya sida ay arkayaan dadka caashiriinta leh dareenka iyo rabitaanka iyo xasuusta goonida ee ku jirta ee ay qabaan Nabi Muxamed calayhi salaatu wasalaam, inaan idhaahdo ifraxuu macana biwilaadati Muxamed sala Allahu calayhi wasalam, nugula farxa dhalashada Nabi Muxamed. Fakbaru mima afdal hadi, hadiyadda uu fadliga badan aqbala oo ah wilaadati Muxamed sala Allahu calayhi wasalam. Waxaan rabaa inaan idhaahdo Nabiga calayhi salaatu wasalaam weyneey aada liibaanta. Sida aad ogtihiin, munaasabadani caalamul islaami oo dhan ayay ka dhacdaa habeenka sanad kasta markii la soo gaaro bisha Mawlid.
Fartuun Maxamuud Axmed, Fartuun Filsan, Somali Cable TV, Dhuusamareeb.